Ninkii Sooraan, Allah u naxariistee, social mediahana ina wareeriyo, ninba meel buu iskana qabsanayaayo he wuu sii daynayaa uun. Dadkii hore hadda waagii hore hadalka baa loo ogolay ee la odhan jiray waa naga aamus, maxaad ku hadli, iyo iminka sii wadaynaya oo ninba meel buu yar mimbar yar buu samaysto, wuu fuulayaa un. Waar ii soo dhaweyn buu le, baasha waan hadlayaa. Oo maxaad odhan? May, waan hadlayaa buuri, waan hadlayaa buu kuleeyahay, waan hadlayaa. Ninkii Sooraan, Allah u naxariistee, iyo Ciise laga sheegayay, ayaa u naxariista, ninkaasi nin dadka aad u tirtirsiin jiray buu ahaa, oo waxa la moodaya nin iska riwaayadune ma ahayn. Ninkaasi xikmad buu ku hadli jiray, xaqiiqatan ayuu ku hadli jiray. Markaa muxuu ahaayey, nin baa yidhi dee wasiirkii cilaanka iyaa la bedelayaa buuri. Kolkaasuu ku kala oday yar baa soo booday, wuxuu uhi may laa bedeli kara buuri, see loo bedeli? Wuxuu ihi annaku weli reerkayagu cilaanka kama hadalba, oo meeshan idaacadda weli kama hadal. Marka ilaa ka hadlayno oo de reer ahaan anagoon uga hadlayno la bedelo maaha buuri, la bedelo maaha buu leeyahay. Bal hadda arrintaa u fiirso, horta wayna ka hadalnay buu anagu, oo dadkii ag way ka hadleen, reeri kale nin kasta waa la ogaaday, kii taajirkii kii kale waa la wada ogaaday oo ka hadleen. Annagu wayna ka hadalnay buu leeyahay, cilaanka see loo bedeli oo inaan la bedelo maaha, horta aan ka hadalno annagu cilaanka aan ka hadalnay buu leeyahay annagu. Waa waxaasaa socda, adiga arkaya, waa arrin jirta buu ka hadlaya baleeg, waa arrin jirta xaqiiqatan. Ayuu Ilaah u naxariista ninkaas, waxa weeye Allah u naxariisto, jannada Allah geeyo.